Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, ahna xildhibaanka beesha Muuse Dheriye ku matala golaha guurtida Somaliland, oo maanta si gaara xarunta baarlamaanka ee Somaliland ugu waramay telefishinka caalamiga ah ee Sahan, ayaa aada ugu mahad celiyey islamarkaana hambaliyeeyey saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiintaas oo xildhibaan Jirde uga mahad celiyey habka ay u maamuleen musharaxiinta beelweynta uu ka soo jeedo. Waana kan xildhibaan Jirde oo arrimahan iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Maanta waxaan halkan doonayaa inaan ka gudbiyo mahadcelin aan u mahad celinaya horta marka u horeysa awal mara Ilaahay oo aan leeyahay subxaana wa tacaala, isagaa mahadda koowaad leh. Mar labaadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hoggaanka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, saddexda xisbi qaran ayaan iyagana si gaara ugu mahad celinayaa. Waxaanan ugu hambalyaynayaa xildhibaanada ay ku baaqeen ama sistamka ay ula yimaadeen beeshaan ka soo jeedo ee ah in saddexda xisbiba ay cid soo saaraan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xisbiyada labada xisbi mucaarid ee ku dhawaaqay musharaxiinta beeshaan ka soo jeedo siiyey. Waxaan leeyahay oo ku mahadsan tihiin. Waxaanan insha Allah haddii la idhaahdo rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inay noqdaan xildhibaanadaasi kuwa soo baxa. Xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe si gaara oo beesha Muuse Dheriye aan ka soo jeedo u magacaabay ama musharax u sharaxay nin xildhibaan ah oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Maxamed Boqor Axmed Iimaan. Xisbiga UCID si gaara ayaan isagana ugu hambalyaynayaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna si gaara ayaan iyadana u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay oo aanay suuro gasheen in ay arrintani hirgasho haddii aanay xukuumaddu arrintaa aanay ka dambaynin oo aanay suuro gelin. Waxaan leeyahay Muuse Bixi, waxa ay wax ka badan baa lagaaga fadhiyaa, ummaddan iyo beeshani kaaga fadhidaa. Isagana waxaan isku sii dhiiri gelinayaa intaa in ka badan baa lagaa doonayaa. Waan hambalyaynayaa isagana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan shacbiga Somaliland iyo beesha Muuse Dheriyo Muuse Dheriyaba ugu baaqayaa in ay u codeeyaan musharaxa deegaanka ee ka soo jeeda beesha Muuse Dheriye ee reer Sheekh Muuse. Haddii Alla ka dhigo, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noqdo mid dalkiisa iyo dadkiisa anfaca oo soo baxa. Si gaara shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan waxaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay nabadgelyada iyo amniga waa waxa keliya Jamhuuriyadda Somaliland ay ku faanto ee aynu haysanno. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, qof walba dhinaciisa nabadgelyada ha ka ilaaliyo, oo waxa keliya aynu doonayna inaynu ictiraaf ku helno ee aynu caalamka, bulshada caalamka ka iibinayno. Nabadgelyada bulshada Somaliland si guud baan ugu dirayaa oo aan u leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.